Wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha booliska Puntland ayaa xariga ka jaray saldhig Muslim oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boosaaso. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Saldhigan oo lagu magacaabo Muslin ayaa waxaa loogu magacdaray taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Bari oo 4-tii bishii sideedaad 2014 qarax lagula eegtay magaalada Boosaaso ku geeriyooday. Waxaana xariga ka jaray saldhigan wasiirka amniga Puntland, taliyaha booliiska Puntland, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa sidoo kale lagu wareejinayay gaadiid ay ku shaqeyn doonaan ciidamada saldhigyada ka howlgala ee ku yaala Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay in gaadiidkan ay qayb ka qaadanayaan ka hortagga falalka ka dhaca gudaha Boosaaso.
Waxaanu maanta xarig kajarkan ama furitaankan saldhiggan waxaa kaloo noo weheliya in gaadiid loogu talagalay ciidanka booliiska ee degmada Boosaaso ee ku shaqeeyaan in sidoo kale halkan aan ku wareejinno, annagoo ku wareejin doona taliyayaasha saldhigyada. Run ahaantii waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey dowladdu ee la timi qorshe ama istaraatiijiyad lagu sugayo amniga magaalada Boosaaso, kaasoo ka duwan qorshayaashii hore iyo shaqooyinkii hore sidii loo qaban jiray.
Saldhigga xaafadihiisi waxaa ka mid ah, haddaan soo tiro koobno, 18 xaafad baa saldhigga hoos imaanaysaa. Aniga waxaan nahay odayaasha beelaha Jareerweyne gobolka Bari oo joogo saldhigga aagaarkiisa degan. Horena waxaan ka shaqeeyi jirnay amnigaa ka shaqeeyi jirnay, haddana waa shaqaynaynaa, saan u shaqaynayna waa ka daraynaa, insha Allah.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamed iyo taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in gaadiidkan lagula xisaabtami doono saraakiisha saldhigyada Boosaaso ee gaadiidkan lagu wareejinayay.
Maanta codsiyadii badnaayoo aan gudbisanay fayskii labaad weeye. Fayskii hore wuxuu ahaa xeraynta ciidamada iyo tababarka. Fayskii labaadna wuxuu noqday gaadiidka iyo ku wareejinta saldhigyada ammaanka baabuurtii loogu talagalay dhammaantood. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda cusub.
Gaadiidkaa waa lagula xisaabtamayaa nin kasta. Waxaa dhacda dadku inayan waxa la wada leeyahay ayaan ilaalin ee ay ilaaliyaan waxay gaarka u leeyihiin. Waa lagula xisaabtamayaa nin kasta oo saldhig jooga. Gaariga waa lagula xisaabtamaya, saldhigga waa lagula xisaabtamaya, qalabka yaal waa lagula xisaabtamaya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo munaasabadda soo xiray waxa uu sheegay in dowladdu ay kharash ku bixinayso sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Boosaaso, inta hartayna uu sheegay in ay xoojin doonaan sugidda ammaanka.
Gaadiid loogu talagalay saldhigyada Boosaaso. Saldhigyada Boosaaso gaadiid qaybtood waa ay haysteen, laakiin noocyo cusub oo gaadiida oo baahidoodu ay jirtay oo looga maarmi waayey saldhigyada inay yeeshaan baanu maanta wareejinaynaa. Waxaa ka go'an xukuumaddan in ay ahmiyadda koowaad ay siiso amniga.
Saldhigga Muslin oo laga hirgeliyey bariga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka mid noqonayaa saldhigyada ka jira gudaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.